Gudoomiyaha xaafadda Kulmis ee magaalada Tani Jowhar, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, islamarkaana uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Maxamed Sheekh Xasan Laashin Xamiir, islamarkaana kaashanaya ururka nadaafadda xaafadda, ayaa saakay ololo nadaafadeed waxa ay ka fuliyeen goobaha muhiimka ah ee xaafadda. Ololahan ayaa si gaar ah loogu sameeyey warshadii hore ee biyaha waaxda Baryare, taa oo ka mid ah goobaha danta guud ee u baahnaa dib u nadiifin. Intii uu socday ololaha waxaa markaasi la jarayay geedka loo yaqaano caligaroobka, halka hooyooyinka ay kaalin muuqata ka qaateen nadiifinta goobta tan. Gudoomiyaha xaafadda Kulmis Maxamed Cabdulaahi Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshaha dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis, wuxuuna markaa bulshada ugu baaqay inay kaalin muuqata ka qaataan ilaalinta nadaafadda iyo horumarinta deegaanka.
Waxaana maanta hadda joognaay oo hawsheenna ay ka socotaay meesha loo yaqaano Baryare ama x biyihii meeshii Jarmanka oo biigelintii oo wakaaladii biyaha magaaladani biyaha sii jirtay. Marka sidaa aad arkaysiin, shacabka reer Jowhar ama dadka xaafadda Kulmis, waxaan u sheegaynay in meeshaani maanta ay ka socoto sanitation ama nadaafad oo heer sare ah. Saasina waxay ay wax weyn ka tahay, ay ka qayb qaadanaysaa deegaanka bilic soo celintiisa, waayo environmentiga haddii mar kasta laga shaqeeyo deegaanka, waxaa markaasi noo suurtagelaysa maalinba haddaan meel ka shaqeyno, maalinka dambe waxaa arkaysiin magaaladii oo bilicsamaadkeedii oo berisamaadkii sidii ahaa jirtay oo soo noqotay. Sidaas daraaddeeda howshaan oon hayno annaga waa amar oo ka soo baxay oo noolagu siiyey inaan shaqadaaneti qabano duqa magaalada ahna guddoomiyihii degmada Jowhar. Sida ay niiga muuqato, haddii meeshaaneti oo cid oo qashin ku shubayso ama ahaan waxyaabo kale ku samaynayso haddii la arko, waxaa suurtagal ah in talaab laga qaado ama sharciga lala tiigsado. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa qof kastaba lab iyo dhidig wuxuu ahaado inuu ka qayb qaato nadaafadda oo meel aan qashinka aan mudnaynna aan qashin lagu shubi karin. Ciddii meeshaan iyadoo qashin ku shubaysa la arko, nadaafadda ku socota waa ujeediin sida loo nadaamiyey, heerka ay marayso, sidaas la ajligeeda. Marka qof kasta waxaa isku khasban yahay in uu dhooro deegaanka, inuu dhooro environmentigan. Deegaankana waa annagoo muhiim noo yahay, waana ujeediin. Marka maalin walba ama waqti kastana annaga waxaan jecelnahay nadaafaddii inaan saan aga shaqeyno. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, aan faraynay ayagana inay ka shaqeeyaan nadaafadda si magaalada bilicsamaadkeedii oo berisamaadkii uu usoo noqdo, waana la helaa insha Allah. Hadda meesha tan waa arkaysiin howsha wanaagsan oo ka socoto. Muddo badan ay meeshan hadda xirneed, hadda waa ujeediin cagaf waa la geliyey ama saamabaallo, qashinkii iyo wixii badnaay waa laga kuusay. Waxaa ka socota markaa howl ayaa ka socota oo nadaafadeed. Howshaas nadaafadeed oo sanitationka eh, marka ma la ogola in wasaq kaleenta oo loo sameeyo geed yahuudigii iyo xifaayadihii iyo wixii jeermiska dhalinayay oo cudurrada faafo keenayay. Marka magaalada waa in laga taxdiro si aysan ku imaanin cudurro faafo, waayo haddii cudurrada faafo oo macnaha infection diseaseka ay meeshan ay yimaadaan, dadka waxay gelaysaa macnaha caafimaadkooda qalqiil. Waxaana taas ay marka sababay dadka qaarkiis inay lala'daan cudurrada qaarkood oo kuwaasi oo macnaha qaabka daran ama jadeecada ama ahaan wixii lamid ah ama kalooraha iyo kuwaas iyo wixii raaco. Sidaas daraaddeed shacabka waxaan sheegaynahay maanta wixii ka bacdi ah inay ka shaqeeyaan nadaafadda, qof kastana qashinkiisa uu meeshii uu isaga ugu talagalay uu ku gubo, uusan meeshaan kusoo gubin.
Dadaalada tan ee nadaafadeed ayaa salka ku haya awaamiirta maamulka degmada Jowhar, kuwa oo faraya in maamulada xaafadaha iyo shacabka ay si wadajir ah uga qayb qaataan sare u qaadista bilicda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Cali Taliya Cabdi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.